Gacanka Suweys oo hadda ay luf dhuun gashay u noqdeen nimankii, waa nimankii yareeraha gaagaabnaade, Xuseeniyiintii Yaman yaa iyo guntigaabtii baa waxay u noqdeen halkaasay u galeen gacankii Suweys. Bal xaggee dhaanka loo rari? Rag baa dhababay ceelkiiye. Oo markaa dee waxay ahayd Al-Sisi, Cabdulfatax Al-Sisi, inuu Xuseeniyiinta isku qaaday ahayd, ilaa qaylo gardhaweyse, ama uu yidhaha: "Warniyow, dee aniga iga sii daaya." Ya dee waa la ogyahay nimankan kuwan dadka laynaya ayaa jiif jiifa Qaahira, dee kuwaasaa ku leydhsanaya Qaahira. Ya ilaa lama seexan karo bahashiye meeshii godhoogtii dadka lagu leynaya agteeda lama seexan karo ilaaye Qaahiray hurhurdaan. Xasan isaga madaxa laga qabsada. Waxaynu ogeyn horey, markii hore waxaynu ogeyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qibladiisa salaadu ay Baxardaar noqotay, qibladiisa salaadu Baxardaar kusoo tukada jimco walba, ilaa meel kale kuma tukan jirin weya. Hadda ninkii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maalin walba u tukanayaa jimco walba waa Asmara. Warmaad Sacuudigaaga iska aadi, warmaad shantaada milyan iska qaadati, war walba dalka waxba looma qabanayna, maad labadaada milyan iska qaadati. Xogaha khubarada milatariga iyo sirdoonnada geeska laga helayo waxa ay sheegayaan in bisha Oktoobar dhammaadkeeda iska horimaadyo aada u kululi ay bilaaban doonaan Soomaaliya. Saddex gobol ayay iska horimaadyadaasi ama dagaaladaas ay ka bilaaban doonaan, jabhado, muqaawamooyin. Gobollada Gedo, Bay iyo Bakool, Hiiraan, saddexdaa gobol waxay isku hardiyi doonaa jabhadaha Soomaalida iyo muqaawamooyinka deegaankaas iyo ciidamada milatariga ee Etoobiya. Waa bisha Oktoobar dhammaadkeeda ayay howlgalladaas amaba dagaaladaas ku dhufoo ka dhaqaaqdahay ay bilaaban doonaan. Maxaa ku xigahee? Etoobiya oo soo duusha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kasta uu muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xogaha laga helayo kulanka saddex geesoodka ah ee Asmara ku dhex maraya madaxweynayaasha Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Xogo waaweyn ayaa soo baxaya oo ah in la taagan yahay amaba lagu dhow yahay in uu dagaalka geesku uu faraha ka baxo amaba xabaddu ay qaraxdo. Kulanka Al-Sisi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki ayaa waxaa ka soo baxaya xogo waaweyn oo sirdoon, isla markaasna tilmaamaya inuu isu bedeli doono khilaafkii diblomaasiyadeed gacanka hadal heer gobol ah. Qodobkaas ayaynu barnaamijkeenna labaad isku dultaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibaya. Magaalada Asmara ee dalka Eritrea amaba caasimadda Eritrea waxaa ka dhacay kulan saddex geesood ah. Ilaa iyo shalay waxaa ka socday shirar u dhexeeya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa amaba ugu cuslaa oo baryahan ku dhex mara madax Geeska Afrika ka wada tirsan amaba dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale weliba Somaliland oo iyadu u ah xudun khilaafaadka ka dhexeeya labadaasi dal, iyo sidoo kale marinbiyoodka Badda Cas oo ay ka taagan tahay arrintu. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan isaga ah amaba safarkan isaga ah waxa uu hore usii kacaystay wasiirkiisa arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi. Waa kulankii ugu horreeyey amaba safarkii ugu horreeyey oo Eritrea ku tago Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna madax xeerkaasihi uu la socdo oo u dhigma wasiirka arrimaha dibadda amaba shaksi xilka intaa la-eg haya. Haddaba saaxiibayaal, Kulankan ayaa waxaa ku soo kordhay amaba ku soo biiray madaxweynaha dalka Masar, Cabdulfataax Al Siisi, kaasi oo isaguna ka soo degay magaalo madaxda dalka Eritrea ee Asmara. Halkaas ayaa waxaa iyaguna sidoo kale ku kulmay kulan ay wada yeesheen saddexda wasiiro arrimo dibadeed ee markaasi saddexda dal. Waxaa dhinacooda ku kulmay iyaguna wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, isagu lagu magacaabo Cabdulcaadi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Maxamed Cusmaan, iyo Axmed Macalin Fiqih ayaa saddexdooduba waxa ay bixiyeen sidoo kale sawirka ay bixiyeen saddexda madaxweyne oo iyagu markaasi soo bandhigay dhoolatus. Masar iyo Etoobiya ayaa waxa ay fiintu ka dhex miranaysaa biyaha webiga Niilka. Sidoo kale Soomaaliya iyo dalka Etoobiya ayaa sidoo kale waxay isku hardiyeen khilaafka Badda Cas, halka Eritrea iyo Etoobiya ay fooda isdareen amaba ay isku dhaceen oo sii kala fogaanayeen tan iyo heshiiskii TPLF iyo Abiy Axmed ay kala saxeexdeen ee Pretoria. Haddaba xogaha soo baxaya oo laga helayo shirkaasi isaga ah ee labada dhinac ee markaasi shirka madaxweyneyaasha dhex maray iyo sidoo kale shirka isaguna dhex maray saddexda wasiir arrimo dabadeed ayaa waxa ay tibaaxayaan in bilaha soo socda iska hor imaado iyo gacan qaado ay dhici karaan gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba xuduudaha dalka Etoobiya iyo Eritrea. Xogahaanu xelena ayaa waxay sheegayaan markaasi horta ninkan Isaias Afwerki la yidhahdo, Isaias Afwerki casharadiisu iyo isagu wuxuu ku seexdaba, hadduu jabhad abaabuli waayo amaba dagaal uu geli waayo ama xabaddu ay dhici weydo, ninkaas hurdaba kama soo dhacdo. Isaias Afwerki haddii uu bahalku guuxi waayo, tignikada iyo jiibka iyo beebaha iyo kaaraha iyo diyaaradda iyo alaabta haddii ay guuxi weydo, Isaias Afwerki isaga maba hurdaba. Ya adeer, irbad ii doona, irbad, irbad aan ku seexdo ii doona buu taagan yahay. Ninka la yidhaha Cabdulfataax Al Siisi isaga laba mushkiladood oo waaweyn ayaa haystaa. Waa mushkiladda Badda Cas oo gacanka Suweys maalin walba uu khasaarayo, waa sida ay khubarada reer Masar ay maalin walba sheegaan. Maalin walba waxa uu khasaaraa gacanka Suweys 50 milyuun oo dollar oo dakhli ahaa ayaa ka baaqda amaba uu khasaaraa gacanka Suweys, oo hadda ay luf dhuun gashay u noqdeen nimankii, waa nimankii yareeraa gaagaabnaade, Xuseeniyiintii Yaman yaa iyo guntigaabtii baa waxay u noqdeen halkaasay u galeen gacankii Suweys. Bal xaggee dhaanka loo rari? Rag baa dhababay ceelkiiye. Oo markaa dee waxay ahayd Al-Sisi, Cabdulfatax Al-Sisi, inuu Xuseeniyiinta isku qaaday ahayd, ilaa qaylo gardhaweyse, ama uu yidhaha: "Warniyow, dee aniga iga sii daaya." Ya dee waa la ogyahay nimankan kuwan dadka laynaya ayaa jiif jiifa Qaahira, dee kuwaasaa ku leydhsanaya Qaahira. Ya ilaa lama seexan karo bahashiye meeshii godhoogtii dadka lagu leynaya agteeda lama seexan karo ilaaya Qaahiray hurhurdaan. Calaa kulli xaal, Xasan isaga madaxa laga qabsaday. Waxaynu ogeyn horey, markii hore waxaynu ogeyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qibladiisa salaadu ay Baxardaar noqotay, qibladiisa salaadu Baxardaar kusoo tukada jimco walba, ilaa meel kale kuma tukan jirin mooyaan. Hadda ninkii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maalin walba u tukanayaa jimco walba waa Asmara. Warmaa Sacuudigaaga iska aadi, warmaa shantaada milyan iska qaadati, War walba dalka waxba looma qabanayna, maad labadaada milyan iska qaadatid? Wallay ka tahay. Calaa kulli xaal, xogaha khubarada milatariga iyo sirdoonnada geeska laga helayo waxa ay sheegayaan in bisha Oktoobar dhammaadkeeda iska horimaadyo aada u kululi ay bilaaban doonaan. Soomaaliya saddex gobol ayay iska horimaadyadaasi ama dagaaladaas ay ka bilaaban doonaan. Jabhado, muqaawamooyin, kuwii hore oo jiray, kuwii hore ya kuwii khatarta ahaa iyo nimankii oo jiray ayaa waxaa dhalan doonaa kuwo kale oo cusub. Dabeedna xaggee la kala maraya? Dee waa isku wada mid, sow maha? Wuxba waa un isku wada midda, isku wada mid bay noqonayaan. Ya calaa kulli xaal, gobollada Gedo, Bay iyo Bakool, Hiiraan, saddexdaa gobol waxaa isku hardiyi doonaa jabhadaha Soomaalida iyo muqaawamooyinka deegaankaas iyo ciidamada militariga ee Itoobiya. Waa bisha Oktoobar dhammaadkeeda ayay howlgalladaas amaba dagaaladaas ku dhufoo ka dhaqaaqdahay ay bilaaban doonaan. Maxaa ku xiga hee? Itoobiya oo soo duusha, Itoobiya oo soo duusha iyo dagaal weyn ayuunbaa ku xigi doona. Xuduudaha dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayay iska horyimaadadu ka dhici doonaan, sida ay xoguhu sheegayaan. Sidoo kale gobolka Cadwa amaba magaalada Cadwa iyo gaar ahaan waa xadka ay wadaagaan kilalka nimanka la yidhaahdo Tigre, dowlad deegaanka Tigreega ee kumeel gaadhka ah oo hadda iyadoo aan awood lahayn oo aan ciidan difaaco lahayn, iyo sidoo kale ciidamada Eritrea oo haddaba 2 bilood ka hor dhaqdhaqaaqe sii bilaabay oo deegaano sii qabsaday dhanka Tigreega ah ayay iska horimaadadaasi ka dhici doonaan. Waa sababta ka dambaysa kulankan saddex geesoodka ah ee heer wasiir arrimo dibadeed iyo heer madaxweyneyaal ah ee ka socda magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Itoobiya isla iminkaba waxay kala xidhatay gobollada dhexe, gaar ahaan stateka amaba dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay kala goysayba amaba ay ku abuurtay hogaamiye kooxeedo qaarkood iyada Itoobiya ka amar qaata, hubkana ay siiso, oo habeen iyo maalinba deegaamadaas hubka noocyadiisa kala duwan ayaa kusoo qulqulaya. Xogaha ayaa intaasi waxay ku darayaan sidoo kale in dagaalada qabaa'ilka ee gobollada Galgaduud iyo Mudug ay sii laba kaclayn doonaan amaba ay sii laba qarxi doonaan, isla markaasna Itoobiya ay dab iyo baasiin kusii shubi doonto sabab markaasi ay u fashiliso howlgallada ka dhanka ah kooxaha xag jirka ah iyo dadaalka dowladda federaalka ay ugu jirto soo celinta nabadgelyada ee guud ahaan gobollada dalka. Bal hadda waxaynu arki doonaa halka ay cagadhigato barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono. Saaxiibayaal, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.